Gabagaba go'aanka guddida golaha guurtida waxay go'aamisay qodobada hoos ku xusan. 1, waxaa sugnaatay jiritaanka tuulada Balliga Diiriyo Guuleed iyo haydhmaankeeda, waxaase ka reeban in la kala sheegto degsiimada tuulada, hana wada degaan sida labada tuulo ee kale u wada yaallaan labada reer. 2, in dhulkaa ku hareeraysan saddexda tuulo dhexdooda ay tahay xoolo daaqeen, lagana samayn karin faag beero, wixii hore looga oodayna waa in la baabi'iyo. 3, in wixii waxyeelooyin kale ee hore u kala gaadhay ay ku dhammaystaan si walaaltinimo iyo dhaqankeenna suuban iyo shareecada islaamka waafaqsan. 4, in wixii khasaare ka soo gaadhay dhinaca Cabdalla Arab go'aankii wasiirada ay xukuumaddu bixisay magdhow, ay xukuumaddu bixiso magdhowgeeda oo dhan 3 barkadood qodistood iyo labada dergadood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinta waa tii aanu guddideeda nabadgelya way dhaafto, Hargeysa ay qabato, wasiiraa lasoo diray, maantana guurta baa lasoo diray. Sidii go'aamadii hore aanu u fulin baanu u fulinaynaa tanna.
Waa qorsi oo qoraalkii xukunka.
Oo howlaha iyo qaabka ay u socdaan waxaanu yeelaynaa un wixii waajiba naga saaran, wixii waajiba naga saaran un baanu ayaan ku dhaqaaqaynaa, aanu fulinaynaa, aanu u ilaalinaynaa siday aanu tii horeba ka yeelnay. Go'aan sugun baanu nahay annaga, waxna nagama wey.
Waxaan inaga codsanayaa ama aanu inaga codsanaynaa in loo tudho qarankan yagleelka ah. Qaar baa yidhaa 23 sano u jiray. 23 sano aan Ilaahay mooye cid kale adduunka kaa caawinayn. Sidaynu u jirno ayuu adduunku isku haystaa, waana nabadaynu iibinaaye, wax kale ma hayna dee. Waxaynu iibinaynu adduunka ka gadnaa waa nabad. Nabaddaa haddii la waayo, waxaynu gadanayna waa la waayay.